Wax ka ogow faa'iidooyinka kaarootada. Kaarootada waxay ka mid tahay cuntooyinka laga helo dhulkeenna hooyo. Waxay leedahay waxtar badan oo caafimaad, waxaana ka mid ah: Waxay ka hortagtaa gabowga. Maadada beta carotene waxay daahisaa gabowga. Karootadu waxay ka mid tahay cuntooyinka looga hortaga gabowga wakhtigiisii ka soo horumaraya, kaasoo farabaan ku haya bulshada caalamka. Waxay ka hortagtaa kansarka. Karootadu waxay qani ku tahay maadada loo yaqaan beta carotene oo yaraysa khatarta noocyo ka mid ah kansarka, sida kan ku dhaca sambabada, sida lagu ogaaday tijaabo lagu sameeyey dad sigaarka nuuga. Qofka maalin kasta qaata 2.7 oo maadada beta carotene ah, 40% waxa uu ka badbaadayaa halista kansarka. Waxay ilaalisaa ilkaha iyo eridka. Waxay kordhisaa caafimaadka ilkaha iyo eridka, waxayna ka ilaalisaa bakteeriyada iyo dhaawaca. Waxay kobcisaa caafimaadka wadnaha. Cilmi baaris ay sameeyeen khubaro u dhalatay dalka Sweden ayaa iftiimisay in kaarootadu ka hortagto cudurrada wadnaha. Cilmi baarayaashan ayaa isbarbardhigay dadka kaarootada sida joogtada u qaata iyo kuwa aan qaadan. Waxay kobcisaa caafimaadka indhaha. Maadada kaarootadu ay hodan ku tahay ee beta carotene waxay kordhisaa awoodda aragga. Goorta qofku cuno kaarootada, maadadani waxay tagtaa beerka. Kadib beerku waxa uu u rogaa ama u beddelaa faytamiin A. Kadibna faytamiin A-gu waxay indhuhu u beddelaan maadada muhiimka ee indhuhu u baahan yihiin, taasoo loo yaqaano rod opsin. Waxay maadadani u qaabilsan tahay aragtida midabka. Maadada beta carotene waxay sidoo kale ka hortagtaa xanuunka indhaha ku dhaca ee lagu magacaabo macular degeneration iyo caadka indhaha fuula. Waxay kobcisaa bilicda maqaarka. Faytamiin A-ga iyo maadooyinka antioxidantska ah ee ku jira kaarootada waxay dubka ka ilaaliyaan waxyeelada qoraxda. Faytamiin A oo jirka ku yaraada waxay sababta qalaylka maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Faytamiin A waxa uu jirka duuduubka wejiga, finanka iyo midabka jirka oo hallaaba. Waxay u roon tahay dadka qaba macaanka. Waxaa la xaqiijiyey in kaarootadu ay kontaroosho heerka sonkorta ee dhiigga. Waxay difaacdaa howlgabka unugyada soo saara insulta. Waxay ka hortagtaa faaliga. Sida lagu xusay daraasad ay samaysay jaamacadda Harvard, kaarootadu waxay yaraysaa halista faaliga ama istrooga, sababtoo ah waxaa jirta maadada beta carotene oo u roon maskaxda. Waxay nadiifisaa jirka. Faytamiin A waxa uu caawiyaa in beerka laga nadiifiyo sunta iyo qashinka. Sidoo kale kaarootada waxaa ku jira fiber oo nadiifiya caloosha. Dhanka kale, dadka caba sigaarka iyo shiishada, marka ay joojiyaan waxaa lagula taliyaa in ay cabaan karooto shiidan, taasoo keenta in jidhka ay degdeg uga baxdo nikotiinka. Dhigaalka dunida.